Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Maxamed Muuse Xaaji Cabdi, ayaa tababar ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka dhasha tacadiyada loo geysto carruurta oo ay ka soo qayb galeen 25 xubnood oo ka kala socda wasaaradaha iyo hay'adaha ka shaqeeya xuquuqda carruurta maanta uga furay Hotel Deero ee magaalada Burco. Tababarkanoo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda degmada iyo madasharaf badan, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Khadar Cabdilaahi Siciid oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda Jasfi, waxaanu iftiiminayaa muhiimadda tababarka loo qabtay.
Tababarkani waxa weeyaan wuxuu ku saabsan yahay si loo maareyn lahaa dhibaatooyinka iyo tacadiyada ka dhankaa carruurta ee ay u wada shaqayn lahaayeen hay'adaha kala duwan, haddii ay noqoto hay'adaha dowladda, haddii ay noqoto ururada maxalliga iyo haddii ay noqoto guddiyada ka dhisan xaafadaha ee ka shaqeeya arrimaha xuquuqda carruurta ama child protection committeeska qolooyinkan la yidhaahdo. Tababarkan wuxuu inoo socon doonaa 3 cisho, waxaana runtii iska kaashaday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaana qabanaysa hay'adda Jesvi oo ah hay'ad Talyaaniya oo hay'ad caalami ah kana shaqeysa child protectionka ama ilaalinta xuquuqda carruurta.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland Maxamed Muuse Xaaji Cabdi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay seminaarkan, Jasvina waa u mahad celinaynaa. Marar badanna way runtii arrintaa wax ka qabatay, tababaro badan iyo seminaarro way furtay. Muhiim bay inoo tahay ubadkeenna iyo haweenkeenna. Annaguna ka golo deegaan ahaan iyo ka gobol ahaanba waxaanu diyaar u nahay wax allaale wixii lagaga hortegayo iyo wixii wax lagaga qabanayo.
Waxa weeya kufsiga iyo carruurta lagu tacadiyo iyo ka naafada ah iyo ka jilicsan iyo ka waalan, dhammaantoodba naxariis in loo naxariistaa weeyaan. Dadkeennana bulshadeena aada u gaadhsiisaan. Kulankeennan wuu inoo furan yahay, ku dhaqangeliya kuna shaqeeya insha Allahu tacaala. Muntafac wanaagsan way ka heli doontaan, kulan wanaagsanna ayaynu Ilaahay ka baryaynaa iyo saddexdaa casho si wacan uga faa'iidaysataan. Aad baanan Jasfi ugu mahadnaqayaa.
Waxaa kale oo iyana halkaasi ka hadlay isuduwayaasha wasaaradaha cadaaladda iyo shaqada iyo arrimaha bulshada. Ka qaybgalayaasha tababarkan ayaa iyana dhinacooda soo dhoweeya tababarkan, islamarkaana ku tilmaamay inuu yahay mid ay u baahnaayeen. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.